Motoorka intaas nooc uu kooban yahay waa qaybka qaboojiyaha motoorka waaye. Waa motoorka wuxuu kooban yahay madax sare oo loo yaqaano cylinder head, iyo wuxuu kooban yahay bloco, iyo wuxuu kooban yahay waxa la dhaho transmission system oo qayb saddex, qayb labaad ah motoorka ka baxsan oo ah, wuuna shaqeynaa. Oo waxaa weeye saasaa ujeedaan, yani boolka loo la gelinaa, boolka nooca rabtid waxaa bedeleysaa moorsadaana bedeleysaa oo ah 17. Magacaygu waa Injineer Cabduqaadir Cali Maxamuud oo ah madaxa mechanicalka shirkadda Blue Sky, kana mid ah machadkan cusub ee farsamada ee Blue Sky Technical Institute, qaybta waaxda mechanicalka. Qaybta waaxda mechanicalka si aa arkaysaan waxay iskugu jirtaa waa farsamada kala duwan ee gawaarida iyo haddii ahaa lahayd diesel engineska. Ardaygu jaamiciga ah oo jaamacadda dhigto, waxaan machadku uu fursad u siinayaa inay xirfadooda, mihnadooda mechanical ee meeshaan ay ku horumariyaan, si ay fursad shaqo markii ay bartaan oo professional noqdaan ay wax u helaan. Waxaan fursad u siinaynaa ardayda, macadka wuxuu fursad u siinayaa inuu baro as a theory, as practical. Mar koowaad theoryga fasalka uu kusoo qaadana, wixii loo sharxay uu as a practical uu imaana. Software waxaa jira oo manufacturing design ah oo haddii ahaa lahayd qeybaha kala duwan hadda ee motoorka oo dhowr qeyba ka kooban, qaybta part motor iyo qaybta transmission iyo qaybta suspensionska. Qayb walba as a software lagu design gareeyo jiro, iyo kadib gacanta imaanaya waa wixii practical ahaan u isticmaalayan. Okay, hadda guda u galno mashiinkan aan haysto waxaa loo isticmaalaa in lagu furfuro hooshii gacanta waqti qaadan lahayd oo kale, 10 daqiiq, 20 daqiiq, 1 minute uu ka qaadana baalkan, wuuna shaqeynaa. Oo waxaa weeye saasaa ujeedaan, yani boolka loo la gelinaa, boolka nooca rabtid waxaa bedeleysaa moorsadaana bedeleysaa oo 17. Haddaa 17 waxaa waaye 14 ka dhiganaysaa, kadib saas u shaqeynaa. Okay, saa ujeediin toolkan waa tool dhammaystiran oo nooc walba ka kooban. Qaybtan arkaysaan waxaa loo yaqaana moorsaa la dhahaa. Markii tusaale ahaan oo kale bir inaad jirta aad rabtid kuu qabanaysaa, waxbay haynaysaa. Kadib marka ay kuu qabato waxaa soo qaadanaysaa mooladii, inta waa ka jaraysaa qaybta rabtid. Okay, waxaa ku hartay baalkan. Baalkan waa soofo waaye, afeeysa, afeeya waaye. Wuxuu afeeyaa markii aad rabtid qalinkan oo kale inuu afkiisa uu kaa yaraado kale ama kaa weynaado, inaa qayb u samaysa rabtid oo kale, waa daaranaysaa, saa ujeedaan, kadib waa saaraysaa. Qaybtan waa motoorka waaye, qaybtan waa radiatoraha wey, qaybtan waxaa waa transmission systemka. Motoorka intaas nooc uu kooban yahay waa qaybka qaboojiyaha motoorka waaye. Waa motoorka wuxuu kooban yahay madax sare oo loo yaqaano cylinder head, iyo wuxuu kooban yahay bloco, iyo wuxuu kooban yahay waxa la dhaho transmission system oo qayb saddex, qayb labaad ah motoorka ka baxsan oo ah marka motoorka awood uu bixiyo transmission systemka uu gudbina, transmission systemka wareegsanaya waa gearkii waxyaabaha galay. Qaybta mechanical engineeringka waxaa idiin haynaa fursad walba oo aad ku horumarin kartiin mihnadiina shaqo, haddii ahaa lahayd theory ama practical. Almost waxaa waaye 3 bilood ilaa iyo 4 bilood wax walba oo soo professional soo baxa ardayga. Laakiin nidaam waxaa jiro curriculum u diyaarsan oo la baraayo. Wuxuu ka kooban yahay kow waxaa la baraya motoorka, qaabka loo assemble gareeyo, qaabka loo furo, qaabka loo xirxiro. Kadib waxaa loo gudbinaa transmission systemka oo loo yaqaano cambio. Cambiodaas waxaa waaye wixii qaabka loo cilad bixiyo, sidii u shaqeynaysa, si loo furfuro, si loo kala dhigo barna. Kadib waxaa waaye wuxuu aadaa qeybaha dambe oo farsyaalaha iyo abaatirinka. Fursadda machadku uu dhammaan dhallinyaradu u siinaya waxay tahay, waxaa batay zamankan dambe in mihnada gacanta, xirfadda gacanta inay noqotay in loo daayo dad aan wax baran, wax qorin, wax akhrin. Marka baahidii waxay keentay marka in dad wax bartay oo jaamacadaha kale ama iskuula dhameeyo kale inay fursad loo siiyo inay ayaga wax la baro oo gacan farsamada gacanta ay bartaan. Kadib shirkaddu fursad ay u siiso markii qofka professional noqdo, shaqaalihii banaanka laga qaadan jiray in iskuulka machadka laga dhex qaato. Waxaan leenahay dhammaan jaamacadaha waddanka ay bixiya facultyga engineeringka, faculty of engineering, qaybta department of mechanical engineering haddii ahaa lahayd iyo department of electrical engineering. Waxaa fursad u haynaa arday walba oo jaamici ah mihnada inuu gacantiisa inuu horumariyo rabo oo professional inuu noqdo rabo, machadka Blue Sky inuu kusoo dhawaado oo laga baahi tiro wixii xirfad oo gacan ah. Kadib shaqadii banaanka uu ka raadin lahaa, Blue Sky waxaa waaye waa xirfad fursad shaqo siinayso, insha Allah.